Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Rays TV, kusoo dhowaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtay baanu idinka haynay. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idinku diyaara qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeenan ku daawan doontaana. Waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku howlan yahay la tashiyo la xidhiidha ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan soo magacaabi doono ee uu yeelan doono dalkan Soomaaliya. Somaliland oo gashay xaalad cakiran kadib markii qaar ka mid ah halgamayaashii SNM ay ku dhawaaqeen jabhado kasoo horjeeda xukunka madaxweynaha iyo weliba in doorashooyinka madaxtooyadu ay dib mar kale u dhacaan. Hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda aadanaha oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqday inuu baadhitaan rasmiya ku sameeyo xasuuqii Galoole loogu geystay 8 qof oo shaqaale caafimaada. Maxkamadda dalka Masarna waxa ay dib xorriyaddeeda ugu celisay gabarh Soomaaliyeed oo midi ku dishay nin isku dayay inuu kufsado. Wararkeena caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa si buuxda gacanta waxay ugu dhigeen laba markab oo laga leeyahay dalka Greega. Wararkeena sidoo kale waxaan ka maqnayn xubinteena ciyaaraha oo aynu si dhow diiradda ugu saari doono koobka horyaalka Yurub oo habeennimadan caawa si rasmiya loo soo gabagabayn doono. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida aynu bilowga wararkeenaba aynu ku sheegnay, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen inay baadhitaan rasmiya ay ku bilaabeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dhowaan xilka laga qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu fasaxay markab siday dhuxul sharci darra ah oo markaasi ku xidhnaa xeebaha Cumaan. Faahfaahin amuurta ku saabsanna wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa inoo diyaariyay.
Xubno ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali oo dhowaan shaqada uu ka joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horay ugu eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ku takrifal awoodeed kadib markii uu ku sameeyey shaqo ka joojin. Kulanka ay wada qaateen xubnahan ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha uu dalbaday in baaritaan lagu sameeyo wasiirka arrimaha dibadda. Kulanka Cabdi Siciid iyo xubnaha ka socday hantidhowrka guud ee qaranka ayaa yimid kadib markii Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, uu dalab horgeeyey xafiiska hantidhowrka qaranka iyo hay-adaha amniga in baaritaan weyn ay ku sameeyaan iyo tallaabooyin ay ka qaadaan wasiirka arrimaha dibadda kadib markii uu sameeyey fasaxa markab siday dhuxul oo si sharci dara ah waddanka usoo galay. Wasiirka shaqada laga joojiyey ayaa dhankiisa xaqiijiyey kulanka asiga iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka mas-uuliyiinta ka socday in kulankaas u dhacay. Waxaan maanta kulan la yeeshay xubno ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana ka wada hadalnay sida ay wax u jiraan, waana ka warsugeynaa wixii soo baxa, ayuu bartiisa Facebook ayuu kusoo qoray wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali, uuna dhowaan ra-iisul wasaaraha shaqada uu ka joojiyey. Arrimahan ayaa imaanayaa kadib markii Rooble uu sharci daro ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday qaar ka mid ah xubno ka socday xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda 1dii Janaayo ee 2022-ka, uuna amray in shaqaalahaas dib loogu fasaxo howlahooda. Rooble ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo kolkii hore wasiirka uu shaqada ka joojiyey in ay fasaxan yihiin, shaqadoodana ay dib u qabsadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha ka agdhow madaxweynihii hore ee qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xilligan asiga iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeya xurguf siyaasadeed oo ku aadan kadib markii wasiirku u fasaxay markab siday dhuxul. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Somaliland ayaa waxay gashay marxalad adag oo cakran kadib markii qaar ka mid ah halgamayaashii SNM ay ku dhawaaqeen jabahaday sheegeen inay kaga soo horjeedaan xukunka madaxweynaha Somaliland iyo weliba in dib u dhacu ku yimaado doorashada madaxtooyada oo ku astaysa 13-ka bisha Noofembar.
Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna waxay qabanqaabinayaan mudaharaad salmiya oo ay taageerayaashu kaga soo horjeedaan in dib u dhac ku yimaado doorashada, sixir bararka iyo dhaqaale xumada dalka ka jirta.
Somaliland waxay gashay xaalad siyaasadeed oo cakiran. Dhinacyada siyaasadda isku haya, mucaaradka iyo muxaafadka, mid kastaaba waxa uu doonayaa dhinaciisa inay libintu raacdo. Waxa ugu weyn ee markaasi la isku hayaana waa qabsoomida doorashooyinka oo loo kala hordheereynayo shacabka Somaliland ee duruufaha adag ee sixir bararka iyo weliba dhaqaale xumadu hadheeyeen. Mucaaradka ayaa dadaal ugu jira in doorashada madaxtooyada aanay dib u dhac ku imaanin wakhtigeeda oo ku beegan 13-ka Noofembar sanadkan, halka xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiya uu ugu horeeya madaxweynuhuna iyaguna wakhtigooda ugu badan ay ku bixinayaan sidii loo furi lahaa ururada siyaasadda, doorashadana looga horreysiin lahaa Disembar oo ay ku eg tahay wakhtiga liisamada xisbiyadu dhacayaan. Mucaaradka ayaa ka dhabeynaya go-aankoodii ay hore u shaaciyeen ee ah inay taageerayaashooda kala qaybgalayaan dibadbax ay sameeyaan oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Biixi, dhaqaale xumada iyo weliba sicir bararka. Waxaana maanta ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu gaadhwadeynka ka yahay wasiirka Maxamed Kaahin Axmed ay labada xisbi mucaarad wadajir ugu gudbiyeen warqadda banaanbaxa u ogolaanshaha oo markaasi ay ku dalbanayaan in loo ogolaado inay dibadbax sameeyaan, ammaanka goobaha ay ku banaanbaxayaana la sugo sida uu dastuurkuba jidaynayo oo qof kastaaba mudaharaad salmiya uu samayn karo. Balse wasiirka arrimaha gudaha oo wasiirka wasaaradda ayaa durbe kasoo jawaabay dalabkan mucaaradka ay ku doonayaan inay ku dibadbaxaan, waxaana uu sheegay in dalabkan ay soo gudbisteen uu yahay mid kala dhantaalan, islamarkaana aan buuxin shuruudihii looga baahnaa mudaharaad salmiya oo ay xisbiyadu qabtaan. Waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inaanay sameynin dibadbaxay xukuumaddu aanay ogolaanin, halka uu sheegay in wixii ka dhashana mas-uuliyaddooda ay qaadayaan cid kasta oo banaanbaxaasi samaysa. Dhanka kalena, khilaafka siyaasiga ee Somaliland ka bilaabmay waa uu sii laba kacleeyey oo waxa uu gaadhay heer qaar ka mid a halgamayaashii kasoo qayb qaatay dib u xoreynta Somaliland ay ku dhawaaqaan jabhado ay sheegeen inay kaga hortegayaan in dib u dhacu ku imaado doorashadu iyo weliba in xukunka uu sii hayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa halgamaa Qalaaf oo ka tirsanaa dadkii usoo halgamay dib u xoreynta Somaliland uu shaaciyey inuu jabhad ku dhawaaqay, islamarkaana ay ku sugan yihiin meelaha u dhexeeya Burco ilaa Hargeysa. Ujeedada ugu weynina ay tahay inay Hargeysa yimaadaan kana hortagaan in doorashadu dib u dhacda iyo weliba in xukunka uu sii joogo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isla dhanka kalena, halgamayaashii SNM oo meelo kala duwan shiro jaraa'id ku qabtay, cuqaal, madax dhaqameed iyo dhalinyaro iyo weliba aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo haweenne ay ku jiraan oo meelo kala duwan shiro jaraa'id ku qabtay, iyaguna waxay si weyn uga soo horjeesteen in doorashadu dib u dhacu ku yimaado. Waxay xukuumadda iyo madaxweynahaba ugu baaqeen inay qabanqaabiyaan waxay kabasto oo markaasi diyaargarowga doorashada qayb ka ah, doorashadana lagu galayo. Mucaaradka Somaliland waxay u muuqdaan kuwo kusii adkeysanaya mudaharaadkoodu inay ka dhacdo, waxaana ilo xoogaal oo Rays TV ay helaysa ay tilmaamayaan in labada guddoomiye aanay tegi doonin wasaaradda arrimaha gudaha oo uu wasiirkooda ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu yimaadaan. Somaliland inta badan waxaa lagu dhaliilaa dibudhaca doorashooyinka, waxaana ugu dambaysa tan oo sumadu noqon doonta in dibudhacu ku yimaado, maadaama oo inta badan dalalka beesha caalamka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba ay madaxweynayaasha xilalka qabta ku dhaliilaan in mid kastaba 5ta sano ee muddo xiliidkiisa ma ahaana uu doonayn muddo kale uu kusii kororhsado. Xalka ugu weyn ee iminka la raadinaya waa in qaabka ay doorashadu usoo kala horeynayso oo xukuumaddii madaxweynuhuna ay danaynayaan in doorashada ururada siyaasaddu ay soo horeyso, mucaaradka oo markaasi isgarabsanaya iyaguna ay doonayaan in doorashada madaxtooyadu ay soo horeyso, doorashada ururada siyaasadana uu qabto madaxweynaha hadba talada dalka ku guuleysta. Dhexdhexaadin baa laga dhex wadaa, waxaana ku howlan mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadda, aqoon-yahan, dhalinyaro, madax dhaqameed, culimo iyo ganacsatada Somaliland. Se looma malaynayo inuu hirgeli doono, maadaama uu hore dhinacyadanba marar badan ay isku seegeen, kulamadii ugu dambeeyena lagu kala kacay. Beesha caalamka oo iyaduna dhexdhexaadinta qayb ka ahayd faraha ayay kala laabatay, waxayna u muuqataa mid ka niyad jabtay, balse waxay sugaysaa in doorashadu dibudhac ku yimaadiyo in wakhtigooda ay ku qabsamaan. Hore ayay ugu hanjabeen in haddii doorashadu dibudhac ku yimaado ay joojin doonaan dhaqaalaha ay Somaliland kaga taageeraan dhanka doorashooyinka, si lamida sidii doorashadii 2017-ka ee xukuumaddii wakhtigaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku keliyeysatay, iyo weliba doorashadii u dambeysay ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo ay xukuumaddu sidoo kale ku keliyeysatay.
Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa dib xorriyadeeda waxay ugu soo celisay gabarh Soomaaliyeed oo markaasi mindi ku dishay nin isku dayey inuu kufsi u geysto ninkan.
Ayaa waxaa la sheegay inuu darawal ahaa, islamarkaana uu gabadhan Soomaaliyeed uu ka qaaday goob ay wax ka baranaysay. Intaasi kadibna uu damac ka galay, iyaduna markaasi midi uu ninkani siday intay ka tuurtay ku dishay ninkan. Faahfaahin inta ka badan Ana Soomaneh ayaa inoo diyaariyay.
Maxkamad ku taalla dalka Masar ayaa sii daysay gabar Soomaaliyeed oo mindi dhowaan ku dishay nin u dhashay dalkaasi Masar. Gabar Soomaaliyeed oo da-deeda lagu sheegay 15 sano jir ayaa tuuray ku dishay nin tagsiila ah oo damcayay inuu kufsado, waxayna dhacdadan si weyn loo hadalhayay warbaahinta dalka Masar iyo kuwa Carbeed, iyadoo Soomaalida xilligii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey arrintaas si weyn u hadalhayeen. Booliiska dalka Masar ayaa xiray gabar Soomaaliyeed oo isku soo dhiibtay markii dilka uu geystay kadib, waxayna gabadhu sheegtay in ninkay dishay ee uu ahaa tagsiilo uu damcay inuu kufsado, balse iyadu oo isbadbaadinaysay ay dishay ninkaasi. Xeer ilaalinta guud ee dalka Masar ayaa amar ku bixisay in lasii daaya gabadha Soomaaliyeed kadib markii baaritaano hordhac ay booliiska sameeyeen lagu ogaaday in gabadha ninka ay dishay in nafteeda si nafteeda ay u badbaadiso. Warbaahinta dalka Masar, gabadha ayaa saarneyd waa gaari taxi, markaasi oo darawalka tagsiilaha uu isku dayay inuu gabadhan fal kufsiga u geysto, waxuuna darawalka gabadha uu ku cabsiinayay toorey uu watay, taasi oo keentay in gabadha ay ku dhufato tooreyda xabad, welibana sida la sheegay xabadka ay ka geliso. Gabadha Soomaaliyeed ayaana qirtay in iyadu dilkay ka dambeysa, waxaana booliska baaritaano ay ku ogaadeen in arrintaasi sax tahay sida gabadha ay sheegtayna, uuna damacsanaa ninkaasi ay disho ama ninkaasi ay disho isagoona kufsi u geysan rabay gabadhaasi Soomaaliyeed. Booliska dalka Masar ayaana weli shaacin magaca gabadha Soomaaliyeed ee dilka geysatay, waxayna dhacdada noqotay mid si weyn looga hadalayo dalka Masar, iyadoona siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen bulshada ku dhaqan caalamka.
Hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa ugu baaqday in baadhitaan rasmiya uu ku sameeyo dhacdadii xasuuqa ahayd ee sanadkii 2020-kii ka dhacday deegaanka Galoole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan xasuuqa ayaa waxaa la sheegay in loo geystay sideed qof oo shaqaale ah oo markaasi ka shaqeynaya goob caafimaad oo si gaara loo leeyahay oo ku taala deegaankaasi, balse baadhitaano badan oo dowladii hore ay ku samaysay aan ilaa hadda wax natiijo ay kasoo bixin. Amuurta warkan Bahje Cabdulaahi ayaa inoo eegeysa.
Hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqday inuu dib u eegis iyo baaritaan sax ah ku sameeyo dhacdadii xasuuqa aheed ee ka dhacday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lagu dilay sideedda qof ee shaqaalaha caafimaad. Hay-adda ayaa sheegtay in dhacdadaasi oo dhacday 2 sano ka hor ay ahayd mid baaritaan saxa u baahan, madaxweynuhuna uu waqtigan awood u leeyahay inuu faro in dib u eegis lagu sameeyo baaritaanada dowladda oo weli laga sugayo, sida lagu sheegay warbixintan ay baahisay hay-adda. Warbixintan hay-adda ayaa intaasi waxaa lasii raaciyey in aanay ilaa iyo hadda wax natiijo muuqda kasoo bixin baaritaanadii dowladdu ay hore ugu sameysay dhacdadan. Sidoo kalena waxay su-aal geliyeen halka ay ku dambeeyeen guddigii uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, kuna sheegay inay 30 cisho gudahooda kusoo afjarayaan kiiska iyo baaritaanadii kale ee ciidamada booliska Soomaaliya wadeen. Human Rights Watch waxay sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyeen inuu dib u habeen casri ah ku sameeyo nidaamyada sharci iyo garsoorka Soomaaliya, ku tilmaameen kuwo galdalolooyin ka muuqdaan, waxaana ay ku caddeeyeen warbixintoodan in ehelada sideedaasi qof ee la laayay ay mudan yihiin inay cadaalad helaan. Hay-adda sida weyn ugu dooda xuquuqda aadanaha oo dhacdadan dib u xasuusinaysa madaxweynaha iyo shacabka ayaa warbixinteeda ku sheegtay in shan nin oo hubeysan, afar ka mid ahna ay xirnaayeen dareyska dowladda, ay toddoba nin oo shaqaale caafimaad ah ka kaxaysteen goob caafimaad oo si gaar ah loo leeyahay oo ku taalay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo hal nin oo kale oo goobtaasi agteeda ku haystay farmashi. Waxaana afduubkaasi ay sideedda nin 24-kii saac kadib 28-ka Maaj sanada 2020-ka la helay meydkooda, iyaga oo si arxandar ah loo dilay. Hay-adda waxay iftiimisay in dilalkaasi ay raad ku reebeen quluubtii bulshadii deegaanka iyo shaqaalihii caafimaad ee goobtaasi ka shaqeynayay, kuwaas oo tibaaxday in ilaa iyo hadda ay la tiiraysan yihiin in saaxiibadoodii la dilay cadaalad aynan helin.
Ehelada dadkaasi la xasuuqay ayaa iyaguna mar kale dalbanaya in cadaalad ay helaan, iyaga oo madaxweynaha u soo jeediyey in dib u eegis ku sameeyo baarista kiiskaasi lagu sameeyey. Dhacdadan ayaa ahayd mid aada u naxdin badan, waxaana si weyn looga dhursugayaa jawaabta uu ka bixiyo madaxweynaha Soomaaliya soo jeedintan hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah.
Abaar ba'an oo dad iyo dunyaba saameysay ayaa waxay ka taagan tahay deegaano badan oo ka tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si gaara abaartan waxaa looga soo dayrinayaa gobolada Gedo, Bago iyo Bakool. Waxaana amuur wartabixinta ku saabsan inoo deeriyey Liibaan Daayar.
Si weyn ayaa qayladhaan uga soo yeeraysa deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo abaaro ba'an ka jirto. Duunyadii ay dadku dhaqan jireen ayaa ku leeday intooda badan, dadkiina waqtigani walwal ayaa soo food saaray, waxayna qarka u saaran yihiin geeri sababa la xiriira biyo la'aan iyo cunto yari awgeed. Si gaara deegaano ka tirsan gobolada Gedo ee Jubbaland iyo Baay Bakool ee Koonfur Galbeed ayaa laga soo warinaya xaalado adag. Dad badani ayaa ka hayaama deegaanadoodii si ay xoolaha farakuturiska u haray ula raadsadaan meel naq iyo biyo leh oo ay ku badbaadaan, kuwo kalena halkii ay deganaayeen ayay dirin iyo dowr dhigteen oo ay Alla ku baryayaan, dowladoodana kaalmo uga sugayaan. Balse ma muuqato dadaalo ilaa iyo hadda dadkaasi wax loogu qabtay oo xoolahooda lagu gurmaday markii maamul goboleedyada ay ka tirsan yihiin loo eego. Dhanka kalena, boqolaal qof oo ku xoola beela abaarta ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay ka dhisteen xeryo kumeel gaar ah. Doolow ayaa waxay xarun u tahay hay'ado samafal oo ka deeriyay xaaladda dadkaasi. Roobkii darta ee la filayay inuu ka doo deegaanadaasi ayaa baaqday, waxayna taasi uga sii dartay abaartii jirtay. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay sheegeen in abaartii jirtay ay si baan u saameysay 66 degmo oo ka tirsan degmooyinka kala duwan ee gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku nool yihiin qoysas fara badan. Guddiga ayaa hoosta ka xariiqay in tirada dadka wajahda biyo la'aanta iyo cunto yarida lagu qiyaasayo inay gaartay 6.9 milyan, iyadoo bilaha soo socda laga cabsi qabo inay gaarto 8 milyan oo u dhiganta 50% tirada dadka ku nool dalka. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ee arrimaha gargaarka ka shaqeeya ayaa si weyn uga walaacsan xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Baaq ayay cod dheer ugu yeereen dalalka caalamka inay dadkaasi loo soo gurmado inta aanay xaaladoodu kasii darin.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo afaraad ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland ayaa maanta si rasmiya waxaa looga fadhiistay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daafuray imtixaankan, waxaana uu sheegay in 18,550 arday oo iskugu jira fasalada sideedaada dhexe iyo afaraad ee sare ay imtixaankan u fadhiisanayaan. Waxaanuu sidoo kale hambalyo u diray ardayda imtixaankan u fadhiisanaysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, mas-uuliyiinta kale ee halkan ka soo qayb gashay xafladda tan qaayaha iyo qiimaha leh, saxaafadda, ardada qalin jabinaysa maanta dugsigan Gambool ka qalin jabinaysa, guud ahaan ardada reer Puntland oo dhan meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardadan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu furan doonnaa, haddii Alla yadhi, imtixaankii baynu furan doonnaa. Waxaan rajaynayaa Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B midhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Sidoo kalena ciidamada warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in hubkoodiina ay ka furteen, sidoo kalena deegaano badan oo ay ka tarin jireen markaasi ay ka saareen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka sameeyay deegaano dhaco gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo inta badan weeraro ay ka fulin jireen Al-Shabaab. Deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano ku teedsan ayaa ka mid ahaa goobaha ay ciidanka xoogga dalka tageen, waxaana deegaanadaasi dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab kadib muddo ay halkaasi ku sugnaayeen. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen howlgalkaasi iyo howlgallo kale oo ka horreeyay Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkan looga gubay xarumihii ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida maxkamadda ay dadka lacagaha uga qaadi jireen. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladii lagu furtay hub iyo gaari ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale saraakiisha ay sheegeen in howlgalkan kii ka horreeyay ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa ugu dambeyn sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, intaasi kadibna ay ka sifeyn doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah ay ka fuliyaan deegaano dhaca gobolada dalka, iyadoona ay ciidamada dowladda ay inta badan ka hortagaan badankood weerarada kaga yimaada Al-Shabaab, waxaana weeraradii ugu dambeeyay ay ka dhaceen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa si aada waxay u dhaliileen xakameyn la-aanta dadka markaasi soo galeetiga ah ee xuduudaha Somaliland ka soo galaya, islamarkaana shaqooyinkii hoose ay bulshadu qaban lahaayeen iyagu qabanaya. Xildhibaano aad u tiro badan oo golaha guurtida ka tirsan ayaa waxay soo jeediyeen in golahu uu u yeedho wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha laanta socdaalka, islamarkaana wax laga weydiiyo sababta ay loo xakameyn waayey dadka soo galeetiga ah oo markaasi qaarkoodna ayba dalal kale ka yimaadeen. Waa kuwan xildhibaanada oo markaasi ka hadlaya dhibaatada ay bulshada ku hayaan dadka soo galeetiga ee xuduudaha dalka ka soo gala.
Soo galeetiga, dadka soo galeetigu maanta qayb walba way ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen adduunka meel kasta way ka yimaadeen, Afrikay ka yimaadeen, Aasiyay ka yimaadeen, maxaan ku idhahdaa, meel kasta way inaga soo galaan imanka dadka soo galeetiga. Ha ugu badnaadaan kuwa inaga yimaada xagga Itoobiya. Sidaynu wada ognahay, shaqadii hoosaaddii waxaa haysta oo ka shaqeeya dad ajnabi ah. Shaqa hoosaaddii Somaliland waxaa ka shaqeeya oo u badan dad ajnabi ah. Hadday gaadhi la safeeyo tahay, hadday guri la dhisayo tahay, horta qaybtii kuuliga iyo ra'iislayaashii iyo wixii hoose oo dhan iyagaa haysta, macaa hudheelladii iyagaa haysta. Haddaba waxaa loo baahan yahay, lama diidana inay haystaane, bal haba joogaane, dadkani ma sharciba, sharci ma haystaan? Soo galeetiga hay-adaha ku shaqada leh waa in lagu dabagalaa, waa in la biliif gareeyaa oo macaa shicibka la yidhaahdaa, waar soo sheega qofkii aan sharci haysanay Somaliland jooga. Haddii iyagu qaban karaan, waa inay dadka kaashadaan.
Waxaan anugu ku talan lahaa wasaaradda, wasiirku inuu inoo yimaado, xaaladda dalka ka warramo dhinac walba. Intaasaan ku talin lahaa oo soo jeedinaya.
Dadka soogaleetiga, marka siyaasadda arrimaha gudaha ka hadlo, dadka soogaleetiga dalka aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, bal si loo ogaado dadka soogaleetiga meesha dadka meesha ay ka soo galaan si loo ogaado, waxaan soo jeedin lahaa anuu yeedhno wasiirka arrimaha gudaha iyo amgareeshka, labadoo yeedhno horta anuu soo jeedin lahaa labada kuna noo dalka jooga, bal inta si aynu ogaano waxa diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanayn si loo kala ogaado dee waddooyinku da culayska waddooyinka looga qaado. Waxaan mar labaad ku celinayaa loo si aynu ugu yeedhno amgareeshinka iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadoo yeedhnaa soo jeedin lahaa.
Markaa waxaanu doonayaa inaynu iyaga u sheegno oo nidhaahno dadkii iyaynaan qabqabsane, in dowladdiina war dadkan kaala naga qabsada oo naga kaxaysa. Horta intaa waa odhan lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay inta wasiirkaasi yimi meel wanaagsan bay maraysa, laakiin waxaan ugu darayaa Waxaanu weli garan hudheelada inuu cid u dirto.
Ummad badan oo deriskeenna ah oo Itoobiya u qoran baa dalka ku soo qulqulaysa. Derbiyadii bay seexanayaan, maqlay, derbiyay seexanayaan, dhaqankii bay beddeleen. Markaa waxa fiican laanta socdaalka in la waraysto, loo yeero dadkan aadka u soo qulqulaya. Waxay ka soo gelayaan deriska, derbiyada aad bay u jifaan, dhaqankeennu waa beddeleen.
Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada guurtu nabadgelyada ha ka shaqayso. Soo galeetiga nabadgelyadaa wadata. Haddii aan nabadi jirin may cidma yimaadeen. Waxaanu leenahay soo galeetiga hal xadka ka soo geliyaan ha la qabto oo cidda u xil saarane wax ka qabataan.
Sidaynu wada ognahayba, dadka soogaleetiga aad bay dalka ugu soo qulqulayaan, waana ka buuxaan. Shaqooyinkii aynu haysannay ee aynu ka shaqaynaynay oo dhanna iyaga inta badan ka shaqeeya oo shaqo hoosaadka ay oo dhan. Marka waxaan leeyahay horta in waan ku raacsanahay xildhibaankii iga horreeyey in loo yeedho, maxaan ku dhahdaye, taliyaha laanta socdaalka si aynu xogo weydiino.
Soo galootiga aada iyo aad buu dalka ugu badan yahay. Qolyo dad badan buu leeyahay, Etoobiya buu leeyahay, Carab buu leeyahay, Eshiya bad Eshiya xataa ku jirta. Horta ha loo yeedho, waxaynu u yeedhno, ha loo yeedho qoladan ama gareeshinka ha loo yeedho, bal ha la weydiiyo dadkan dalka jooga waxay ku joogaan iyo waxay ku yimaadeen iyo meeshay ka soo galeen, ha la weydiiyo.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa si buuxda waxay gacanta ugu dhigeen laba markab oo laga leeyahay dalka Greega. Sababta ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay labada markab u xidheen ayaa waxay la xidhiidhaa kadib markii Greega lagu eedeeyey inuu taageero ka siiyey in gacanta lagu dhigo markab markaasi sudhnaa calanka Iiraan. Faahfaahin intan ka badanna Fartuun Aamusane ayaa inoo diyaarisay.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo adeegsanaya diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka Gariiga oo shidaal siday. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay in ay howlgalkan ka fuliyeen gacanka istaraatiijiga ah ee Faris. Tallaabadan ayaa u muuqatay in dalka Iiraan uu kaga aargudanayo dalka Gariiga taageerada uu u fidiyay dalka Mareykanka si ay gacanta ugu dhigaan markab siday saliid cayriin ah oo ku safraya calanka dalka Iiraan, kaas oo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen Mareykanka isaga oo maraya biyaha badda Mediterranean-ka, kadib markii lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay cunuqabateyntii ay Washington kusoo rogtay dalka Iiraan. Howlgalkan ay Iiraan kula wareegtay labada markab ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca gacanka istaraatiijiga ah ee muddo bilo ah, iyadoo ay weli taagan tahay xiisada u dhexeysa Iiraan iyo reer galbeedka ee ku aadan heshiiska nukliyeerka ah ay la gashay quwadaha adduunka, maadaama Tehraan ay kobcinayso uranium badan oo ku dhow heer u sahlaya in ay soo saarto hubka nukliyeerka ee wax lagu gumaado. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ku eedeeyay labadan markab in ay xadgudub sameeyeen, waxa ayna tallaabadan kusoo beegantay iyada oo Iiraan ay hore u sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo looga aargudanayo dalka Gariiga oo ka caawiyay Mareykanka in uu la wareego markab ku safreeya calanka dalka Iiraan.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu wadaa la tashiyo ku saabsan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay yeelanayso. Wariyaheena Anas Soomane ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey dadka ilaa hadda ugu fadalada cadcad ee markaasi loo tirinayo in madaxweynuhu ra-iisul wasaare u magacaabo, halkaa sidoo kalena dad badan oo kale aan la saadaalin karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyey uu kusoo magacaabayo wasiirka koowaad ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona si weyn kala hadlaya cidda mudan in xilkan loo magacaabo, isagoona madaxweynaha u eegaya Qaabka ugu wanaagsan ay iskula shaqayn karaan waqtiga muddaxileedkooda oo ay ku eg tahay ilaa 2026. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 4ta sane ee soo aadan dalka maamulaya, isagoo ka fiirsanaya caqabadaha iyo ismaandhaaf la'aanta soo kala dhexgala madaxda ugu sarreysa dalkii, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa baadigoob ugu jira cidda ugu mudan cidda iyo cidda ugu wanaagsan ee xilligan kala shaqayn karta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana xilligan mudan inuu usoo magacaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya xilliyada soo aadan. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo madax cusub oo xilligan ku cusub siyaaxadda siyaasadda Soomaaliya ee codsigooda xilligan u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo badinayaa inuu soo magacaabo shakhsiyaad si weyn loo saadaalinayo xilkan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka horey uga soo qabtay, qaarkoodna xilligan xilal ka haya maamul goboleedyada dalka. Ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loogu saadaalinaya xilligan uu soo magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira shakhsiyaad kaloo qarsoon oo xilkan loo magacaabi karo, kuwaasoo ay bulshadu iyo siyaasiyiintu xilligan isha ay ku hayaan cidda loo magacaabayo wasiirka koowaad ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha kooban uu joogay xafiiskiisa waxa uu sameeyey magacaabis ku kooban xafiiskiisa iyo xafiisyo kale oo horey loo sii ogaa cidda kusoo baxay xilalka loo sodaalinayo, sida weynna loo hadalhayay, islamarkaana rumoobay shakhsiyaadka loo magacaabo. Waxaana ka mid ah xilkaasi agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo loo magacaabay Mahad Salaad oo ka mid ah shakhsiyaadka aada isugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka ayaa inta uusan magacaabin madaxweynaha lasii ogaa cidda loo magacaabayo. Waxaa maalmo uun kadib arrintaasi bannaanka keenay xildhibaan Mahad Salaad oo bulshada u sheegay, waxayna arrintaasi bannaanka keentay in xilkaasi loo magacaabo Mahad Salaad oo ka mid ah shakhsiyaadka dhaliili jiray dowladdii uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa cidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u gorto xilka wasiirka koowaad ee dalka oo lagu wado in wixii ka dambeeyay caleemasaarkiisa uu xilkaasi ku dhawaaqo.
Taliyaha saldhigga degmada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dabley lala xidhiidhinayo inay xalay ku dileen magaalada Beledweyne nabadoon Cali Dheere oo ka mid ahaa isimada magaaladaasi. Taliyuhu waxa uu sheegay in baadhitaan rasmiya lagu sameyn doono dadkan loo tuhunsan yahay inay faldambiyeedkan ay ka dambeeyeen, sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladda loo herkeeni doono haddii ay wax ku caddaadaan.
Dadka u soo xirnay waxaa ka mid ah dadkii goobta joogay oo ganacsatada ka mid ahay, dad ganacsato ah oo meesha dukaama ku lahay, dad meesha ka ag dhawaayay oo markaas aan ugu tagnay, dad kaleetoon ayagana aan meelo kale ka soo qaqabannay. Waa dadkaas, laakiin sida xaqiiqda ah dadkii faldambiyeedka ka dambeeyey oo bisoolada gacanta ku watay, bisoolad baa lagu dilay. Kuwaas hadda gacanta kuma hayno. Dadka aan soo qaban ilaa dhowr iyo toban oo hadda gacantaan ku hayno. Dadna waxbaan ka weydiinaynaa oo meeshii goobjoog bay ahaayeen marka ninka la dilayey. Dadna waa dadaan ka shakinay, ayagoo si qaasaan uga shakinay. Anagu ma dhihin hubka soo la soo baxay, jidka la soo istaaga, laakiin marka waxaanoo kala dhacaan waxaan ognaa meesha inuu dukaamanka meesha ku yaalla iyo meelaha ku yaalla inuu hub yaallaan ognahay. Waa garata maaha? Innaguna hubka dhigis ma samayn, hubna cid kama qaadin. Hubka qaarna waxaa wata dad isku ilaaliya oon ognahay annagu, oo ama dad ee u shaqeeya dowladda ah ama dad ku jiray doorashooyinkii ku jiray yaa jira, hubay haastaan oo ku ognahay way jiraan. Dadkaasna waxaan u dhaafnay inay lafooda ay ku ilaashaan magaalada. Marka waa ka wada warqabnaa, hub badan baa yaalla. Calaa taxaal waxaan ugu talagalnay maadaama ay xaafadda Xaawataako, xaafadda la yidhaha, ay ku soo bateen dilalkaasi, siiba laanta Nuurxawaad, waxaan ugu talagalnaa jira. Waxaasna waxa weyn shaqadaasna waa shaqa innagaa noqosaysa noo taalla. Waxaanan doonaynaa insha Allah haddii lagu yidhahdo waxaa ka dambeeya inaan gacan bira ku qabanno meeshaas. Hawshaasna waxaan iska wareysan doonaa laamaha amniga. Horta innagu dadka wax dilaya si dadka shacabka ugu soo horjeedaan ugu soo horjeednaa iyo si ka daran weliba. Waxaan isku daynaa insha Allah haddii lagu yidhaahdo dadka wax dilaya oo dhibaatada geysan laba nooc isugu jiraan. Dad waa dad la yaqaano oo dadka dila oo la magac baxay Al-Shabaab. Dadna waa dad nabadgelyo xumo wada. Intii nabadgelyo xumada waday oo shacabka ka tirsaneeday waa soo helnay, waa soo qabanay, sharcigaana loo geynay. Shabaab waa niman dhagar badan.
Dhagarta ay wax ku dilayaan waa dhagar ay ka soo shaqeeyeen, ay wax badan ka soo shaqeeyeen, oy meesha seef ka dhigeen, ay ogaadeen inuu askari hadda hortaagan uusan jirin. Haddii aan meesha marmarno, hadda xaloo kale jimcay ahaday, ciidanka waxay ogaadeen inay mareen, ay maqan yihiin. Markay ogaadeen waxay ka faa'iidaysteen, waxay wax ku dilaan waa wax 10 daqiiqo gudahooda, 10-ka daqiiqo uga faa'iidaysteen. Marka ciidanka markuu soo noqdana kama daba imaan. Innagu marka inaan meel marka aan meel walba aan fariisanno, oon isgoos kasta fariisanno, oon meel kastoo biibita aan fariisanno, haddii waxa weeyin arrintaasu weli way jiraan meel ciidanku dedejino. Hadda waa ku dhow yihiin meesha hadda wax ka dhaceen, ugu yaraan wax ka yar 1 kilomitir ayay u jireen ciidan u jireen oo booliiska uu ku kulahay u deganay, laakiin nasiib daro kama siisan gaarin. Xabadaha magaalada waa laga wada ridaa. Dhibka jira wuxuu yahay magaalada xabadaha laga ridaa, aroosaa laga ridaa, waxyaalo kale lagu ridaa. Waxay iska noqotay magaaladii meeshii xabado ka dhacdo, meeshii lala aadi lahay. Marmar baan inta u tagnaa, waxaa aroos waa laleeyahay aroos.
Daawadayaal, qodobreedkeena ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa dhanka iyo ciyaaraha. Waxaynuna ku eegi doonaa warbixin aan idinka diyaarinay caawa markaasi lasoo gabagabeynayo tartanka horyaalka qaaradda Yurub. Waxaa fooda isdari doona labada kooxood ee sida aadka ah taageerayaashadu ay markaasi u xamaasadaysan yihiin ee Liverpool iyo Real Madrid. Wariyaheena Maxamed Biibaaye ayaa warbixintan iyo heerarkii u kala duwanaa ee markaasi uu soo maray kaabkanba warbixin inooga diyaariyay.
Waxaa caawa magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska lagu soo gabagabeynayaa finalka tartanka horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League ah oo ay madax isdari doonaan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid. Labadani kooxood ayaa sideediis aragay ugu dambeeyay oo ay iswajaheen tartanka Champions League. Real Madrid iyo Liverpool saddex ka mid ah waxaa natiijo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool, afar ka mid ahna waxaa guuleysatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kulana barbara ayay galeen. Finalkan labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool waa kii saddexaad oo ay iswajahayaan tartanka Champions League. Markoodii ugu horeysay oo final ay iswajahaan waxay ahayd 1981-dii, hali waxba ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markii labaad oo final is arkaan labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool, waxaa natiijo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo 3-1 ku garaacday kooxda kubadda cagta Liverpool. Markana waa markii saddexaad oo ay iswajahayaan final labada kooxood ee Liverpool iyo Real Madrid. Haddaba labadani kooxood ayaa xifaaltankoodu aad u adag yahay markii loo eego tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, inkastoo labadani kooxood ay saameyn xoogan ay ku leeyihiin ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Real Madrid waa kooxda ugu hanashada badan ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo ay ku guuleysatay inta ay ciyaaraysay tartanka Champions League 13 jeer, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ee ayana tartankani ay markaa ku guuleysteen lix jeer. Haddii ay caawa kooxda kubadda cagta ay Liverpool ay ku guuleysato tartanka Champions League, waxay la mid noqon doontaa kooxda kubadda cagta AC Milan oo toddoba jeer ku guuleysato koobkani. Real Madridna haddii koobkani ay ku guuleysato caawa, waxay ayana tegi doontaa 14, maadaama ay tahay kooxda ugu hanashada badan ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaa magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska kusii qulqulaya dhammaan ciyaartoydii horey ugu soo ciyaaray labada kooxood ee Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool oo taageero buuxan siinaya kooxahooda inay natiijo xoogan ay gaaraan. Haddaba yaad is leedahay caawa waa uu ku guuleysan karaa tartanka Champions League, Liverpool ama Real Madrid?
Iminkii dhankaana haatan aynu eegno, daawadayaal, xubinteeni ciyaaraha oo Maxamed Biibaaye mar kale uu inoo soo jeedinayo.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah laacibkani reer Faransa N'Golo Kante ayaa markaa suurtagal ay tahay inuu usoo dhaqaaqi karo gegada Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaarto. Sida ay daabacaysa jirada The Guardian, waa suurtagal in Erik ten Hag uu doonayo inuu adkeeyo qaybtiisa khadka dhexe, taasi oo ay markaa u arkayo fursad aad u wanaagsan in uu la soo wareegi karo laacibkani N'Golo Kante. Kante ayaana markaa la sheegaya guud ahaanba Inuu isaga dhaqaaqi karo gegida Stamford Bridge, maadaama wadahadalladu kula joogo kooxdaasi ay kaga harsan tahay muddo hal sano oo kaliya qandaraaskiisa. Sidaas darteed waa macquul in ay kala hadli doonaan maamulka sare kooxda kubadda cagta Chelsea suurtagalnimada ku aadan in N'Golo Kante marka uu soo dhaqaaqi karo Stadia Old Trafford. Kaliya waa suurtagal ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea inay fasaxi karaan, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, macallin Thomas Tuchel, uu aad markaa u hadlayo sheekada ku aadan sida xidigaha Jorginho iyo N'Golo Kante mustaqbalkooda. Manchester United tababarahooda cusub ee Erik ten Hag ayana arrintan bilaabi doona maalmaha fooda inagu soo haya, maadaama ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea in loo soo gacangeliyo xidigaasi N'Golo Kante, oo sidoo kale ay xiiseynayso kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Ciyaaraankan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United ayaana markaa la sheegaya in guud ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda, iyadoo maamulka kooxda kubadda cagta Leeds Unitedna ay danta gaar ahaaneed ay ka leeyihiin oo kaliya ay tahay inay helaan adduun dhan 64 milyan oo lacagta baanka. Waa heshiiska lagu burburin karo mustaqbalka laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil ee Raphinha. Xidigani ayaa waayahanba waxa aad u xiiseynayay sida Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaana markaa cadeynaya in kooxdiisa Arsenal ay ku soo biirayso loolanka ku aadan wiilkan reer Brazil ee Raphinha, kaasi oo toddobaadkii ugu dambeeyay cadeeyay inuu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kaliya kooxda kubadda cagta Leeds ma aqbali doonto in ka yar 64 milyan oo lacagta baanka, inkastoo ay horey usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Chelsea adduun dhan 40 milyan. Kadib markii maalmihii ugu dambeeyay laacibkani aad loo hadalhayay mustaqbalkiisa gigada kooxda kubadda cagta ee Manchester City Etihad Stadium. Ninkan u dhashay dalkaasi Germany ayaana markaa mustaqbalkiisa xoogan mugdi la geliyay, laakiin waxaa la tilmaamaya inuu aad ugu faraxsan yahay in kooxda markaa uu kusii nagaado. Ilkay Gundogan ayaa yiri: "Anigu hadda waxaan farxad xoogan ku haystaa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City, waa kooxaan aad u jeclahay, waxaana rajeynayaa xitaa inaan waayahayga kusoo gabagabeeyo kubadda cagta garoonka kooxda kubadda cagta ee City." Laakiin xil ciyaareedkii soo gabagaboobay laacibkani ayaa aad u dhaliilsan habmaamulka tababaraha kooxda kubadda cagta City, macallin Pep Guardiola, inkastoo uu leeyahay ma jecli ama xidig walba kubadda cagta ka ciyaaraya ma xiiseynayo inuu kasoo muuqdo kursiga keedka, laakiin kulamadii ugu dambeeyay waxaan kasoo muuqanaya kursiga keedka, inkastoo uu tababarahii adeegsanayay qaybihii dambe ee ciyaarta. Laacibkani ayaa noqday badbaadiyihii u suurtageliyey in Manchester City ay xil ciyaareedkani hanato horyaalka Premier League, maadaama bedel ciyaarta uu kusoo galay laba gool aad u qurux badan oo u suurtageliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba xidigani ayaana rajeynaya in sida ugu dhaqsiyaha badanna uu markaa ka helo war wanaagsan maamulka kooxda kubadda cagta City iyo ballanqaadyo ku aadan booskiisa joogtada ee garoonka Etihad Stadium, halka kooxda kubadda cagta City sidoo kale ay ku mashquulsan tahay inay iska fasaxaan laacibka reer Brazil ee Gabriel Jesus oo dhawaanihii ugu dambeeyay dalabyo kasoo gaaraya Arsenal iyo Tottenham Hotspur. War cajiib lah ayaa markaa kasoo baxaya sheekada xidigaasi, waxaana la leeyahay laacibkani Sadio Mane ayaa dhawaan diiday dalabkii kasoo gaarayay kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka Premier League. Laacibkan ayaa waqti wacan ku qaadanaya Stadia Anfield, maadaama Liverpool qiimo ahaan ugu fadhiya adduun dhan 34 milyan oo lacagta banka markuu kasoo dhaqaaqayo kooxda Southampton sanadii 2016. Xidigana ayaa natiijooyin kala duwan iyo guulo aad u fara badanba la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo kula guuleystay koobab aad u waaweyn. Xidigani ayaa Anfield kasoo dhex muuqday 268 kulan. Sidoo kalena laacibkana ayaan aad u rajeynaya natiijooyinka dhinaca goolinta uu ka gaaray inta uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Liverpool. 120 gool ayuu laacibkani shabaqa uu soo taabtay. Qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rajeynaya in maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay dedejiyaan arrimaha mustaqbalka ku aadan xidigan u dhashay dalkaasi Senegal Sadio Mane, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay heli karto inta u dhaxaysa 25 ilaa iyo 30 milyan dhaqaal ahaan ay ka heli doonaan laacibkan reer Afrika ee Sadio Mane, oo dhawaan la sheegay inay ku doonayso kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Xidigani ayaana markaa Bayern ay ka doonaysaa inuu buuxiyo booska wiilka reer Poland ee Robert Lewandowski, laakiin mar walba oo suurtagal ayaa la leeyahay in Sadio Mane guud ahaanba uu isaga dhaqaaqo ay Liverpool markaa iibiso xidigaasi Sadio Mane. Intaas haynoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanayseen Rays TV. Tan iyo xubintaana xubinta xigta, nabadgelyo.
Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.